Waa dhaceen.
Laakiin sooyo, Sagal saas in ula dhaqmo kama aysan mudnayn.
Waa runtaa, kamayso mudneen, laakiin hadda Sagal saan kusoo celinahayn falkeed waa inaan galnaa.
Sagal guriga may kusoo laabanaysaa, laakiinse ayadoo shaqaalaha kuma soo laabanayso, ayadoo marwaha ayay kusoo laabanaysaa.
Abaayo, ma ogtahay gabadhii ugu horeysay ee runway-ga u xirata hablaha madowga iyagoo la cunsuriyeynayo inay ahayd gabar Soomaali ah?
Haa abaayo, waxay ahayd Iimaan. Qoorteeda dheer iyo midabkeeda quruxda badan ayay malaayiin dad ku soo jiidatay. Waxay caan ku ahayd socodka loo yaqaan catwalk.
Waaw, walaashay update waaye.
Walaasha igu soo orod ma u maleysaa? Xilligii iskuulka lambar 1 ayaan ahaa intaan waxbarashada ka harin.
Laakiin abaayo, anaga darteen ay waxbarashada uga hartay soo maaha? Mar walba aan wax baranayo arrinkaas way i xanuunjisaa.
Idinkoo wax barateen waa anigoo wax bartay. Ogaada, maalinta qalin jebintiina koofidiina aniga ayaa xiranaya.
Maantaas hal koofiyadaha xiranaysaa waana teyda.
Waxbaa baqiiran kusoo gaar fanfaniinka.
Abaa, adina waa qoslaysaa miyaa? Qosolkan weyn ayuu isku bedeli doonaa markaa gabadhan af ku dhufto.
Inay oos inaa idili kartida ka horeyso tixsi korkay ku fuule xitaa ma buufin kartaa horta.
Kaale, idinka ma weynaataan miya? Iga daaya muranka, labadiina koofi baa anaa xiranaya.
Meeqa madaxaa leedahay marka adi?
Sumayo, abaa caano u doona aabbo, ogtahay shaxbigiisa inuusan cabaynin.
Oo bikeerigu jabay.
Abaa, arrinaa rabaa inaan kaala hadlo.
Maxaa waaye abuu?
Waxaa rabaa iskuul Arday Academy la inaan iska diiwaan geliyo oo kan sare iyo dhexe iyo hooseba leh.
Xaguu ku yaala abuu?
Maraykan.
Adoo inta joogto ma rabtaa iskuul Mareykan ku yaal inaa wax ka baratid?
Abaa, adduunkaadu waa horumare. Adoo inta joogta ayaa meel walba wax ka baran kartaa qaab online ah. Shahaadadana waa Maraykan.
Maasha Allah abuu, waa isla fiirineynaa.
Aa ku salaam qaali.
Waa kaa qaaday.
Maloox aad u macaan aad ma kariy?
Maya, maqaayad dariskeena nooga soo gaday. Teeda gal gabar shaqaalaha dirsaday. Isla beri way soo shaqo galaysaa.
Arrintaas hooyo ama u deynaa. Sagal baa ogeyd habar u darta iidan oo keentay.
Oo habarta ama wax khayr qabee noo keentay. Ma waxaa rabtaa in tii oo kale albaabka noogala soo geliyo?
Sax waay wallaahi.
Abaayo.
Hee abaayo.
Gaariyaa imaado gurigeena hortaagan.
Gaari ah?
Haa.
Sikiriye.
Dumaashi. Waa walaashay dooq ay leedahay ah.
Nakirnaya.
Kan halis ku jiro. Lil. Soo gal.
Waa ina salaame.
Waa kaa qaadna hooyo.
Maasha Allah hooyo, Ilaahay ay kiin daayo. Hooyo, xalwo kuleel iyo buskudaa inay keenay. Weliba gabadheeda Nasro xalwaday jecleed miiska qadaa inay saaree.
Hay hooyo, waa soo degaynaa.
Allah kiin hooyo, doolshadii naga soo iloobay, ma inii dalbaa?
May may hooyo, isdhibin. Buskudkaa ku cunayna naga badan.
Hay soo degtay intay xalwada naga qaboobin.
Hay hooyo.
Hooyada maanta maxaa ka qaldan?
Maxaa ka khaldanaan lahay?
Farxad saa'id ma ka dareemaysid?
Haddana hooyadii farxaddeeda ma ku dhawayso?
Madaxayga ayaan dharbaaxayaa si ay maskaxda u yara durugto oo aan uga dhaadhici hadalkaas inaadan igu odhanin. Markaan madaxayga dharbaaxo, afkaaga aan ka maqlo kuguma dhihin.
Kuma dhihin qaali.
Xalwada iyo biskutka ay hooyadaa keentay fariin ayay ku gudbinaysaa. Adigu waa hurudaa, laakiin naagta soo jeeda oo dareensan waa aniga.
Xaaji Maxamedow, soo dhoweynta aadna soo dhoweysay iyo qaabilaadaada aad ayaad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Inkastoo warka uu iga horreeyey, haddana waxaan nahay maanta doonis. Waxaan soo doonnay gabadhaadii Sagal, waxaana u soo doonnay wiilka aan adeerku ahay Zakariya, waana ila socdaa maanta. Marka maanta gabadhaasaan kaaga fadhinaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada maanta mar kale. Waxaa waaye maanta waxaan soo dhaweyn mahay haddii aad noo sheegi lahaydeen mar hore ogaan lahayn inaad noo imaanaysaan, si fiican u diyaar garoobi lahayn, balse kadisay nagu ahayd imaanshihiina. Ujeeddada horta arrintaa u socoteen waa arrin fiican, waa arrin guur, waa arrin khayre. Gabadheedina guuray u joogtaa, wiilkaanuna waa gayaankeeda. Keliya waxaa ii dhiman inaan ogaado gabadha raali ahaanshaheeda, maxaa yeelay waa laga soo gudbay sabankii gabdhaha go'aankooda laga dulboodi jiray oo la qasbi jiray. Gabadheeda aan ilmahayga saaxiib aan lahay, mana ka warqabo gabadheeda inay raalli ka tahay arrintaan iyo inay iska warqabeen wiilka iyo inay arrin hore usoo socoto tahay sheekadooda iyo midna ma ogi. Waxaan rabaa inaan soo ogaado gabadha raalli ahaanshaheeda oo waqti la siiyo.
Waa runtaa Xaaji Maxamedow, raalli ahaanshaha gabadheenna waa raalli ahaanshaheenna. Waxaan kaaga fadhinana waa jawaabteeda.
Aada umahadsantihiin. Hal daqiiqa isiiya, qolkaasay ku jirtaa, waa la soo shuuray, waa la soo tashanaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haye, muraadaan leenahay, muraadkeena Allah sahlo. Ujeeddadaan u imaanay Ilaahay ha noo fududeeyo. Jawaabaan sugaynaya, jawaab khayr la Allah inooga dhigo. Guurkeenna wiilkeenna Sakariye iyo gabadheenna Sagal guur barwaaqo iyo baraare Allah ka dhigo. Faataxan.
Sagal gabadheydii.
Hee aabbo macaan.
Marti baa noo timid maante, maxayna aabbo ku soornaa?
Madashaan aabbo macaan adigaa ka mas'uula, muraadkay u yimaadeenna mabruuq weeye dhankeyga.
Maasha Allah, kaa filaya. Waa mahadsantahay gabadheydii. Maasha Allah, maqbuulo.
Walaalay haweeyo, waxaan u haystay inaan dadka isaga dhownahay, mise anuun baa u maleeyay ayuuta uunbaa ina ka dhexaysay. Maxaad igu soo sheegi weyda wiilkan habrirta u ahay arooskiisa?
Alla abaayo, ayuu tax ka weyna ani adiga abaayo naga dhexeeyo. Ee abaayo, isla shal loo doontay, isla shal la mahriyaan ku dhahay.
Maasha Allah, kuwii barakooba Allaha ka dhigo.
Aamiin abaayo, Ilaahay aroos khayr qaba ugu dhigo, aamiin.
Oo wax ma baratay gabadha?
Abaayo, wax waa u bilaaban yihiin, laakiin kumanaan jaamacad ka soo baxday ka fiican tahay. Alla ma malabaan ku tilmaama, ma subagaan ku adduunka waxaan la dhiga Sagal malaha.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, wiilkaagii curadka ahaa gabadhii uu qabay weli waa wada joogaan sow ma aha?
Haa abbaa, waa wada joogaan.
Oo walaalay, maxay u dhashay?
Abbaa, weli waxba ma u dhalin, laakiin Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhex beero.
Oo walaalay, muddo waa isqabeen sow ma aha?
Haa abbaa, 3 sano isqabaan, laakiin inta la isqaba awlaadda kuma xirree. Allaan ka sugaynaa awlaad baariyo dalkeeda, diintoodii anagaba na anfacdo.
Insha Allah, Ilaahay ha siiyo baaye.
Aamiin abbaay, aamiin. Haye abbaay, haye haye, macaan badne baay. Ilmaha see yihiin horta?
Fiican yihiin baaye.
Haye abbaay macaan.
Hooyo, adma ii yeeray?
Haa hooy, anaa ku yeeray. Gabaraa ii soo socoto, qolkan musqusha balkoonka ii nadiifinayso, jidkeena kusoo jirtaa, alaabtan iyo sariirtaa iga bixi.
Hooyo, loo relax qolkan.
Qolkaana caruuskii caroosadaa loo rabaa.
Hooyo, laakiin arrinta inaa ku degdegona soo uma eko.
Cid adi kaala tashanaysa ma laha. Alaabtaa ma iga qaata mise anaa iska bixinaayo?
Bismillah, anaa bixinayo hooyo.
Wiili, wax makuu sheegaa? Adigana hays ceebeen, anigana hay ceebeen. Sagal waa dumaashadaahe.
Sagal waxba nagama dhexeeyaan hooyo.
Waa runtaa hooyo, waxba kaalama dhexeeyaan. Sagal cidda wax kala dhexeeyaan waa la ogyahay, laakiin adiga nin naagtiisa ka adag noqo.
Meeshan alaabteeda aad ay u qurux badan tahay, adigana dooqaaga aad uu fiican yahay.
Bosch Furniture alaab aa qurxaneen maba keentaba. Qiimo macquul ah, alaab tayo leh. Waxa kaaga daran maanta hadaad dalbatid berri way kuu taalaa alaabtaada.
Sidayna soo dhaweeyaan waan ka gartaba. Macaamiishoodana waa kuwa u dhaga nugul.
Waaba waxaa ku jeclaaday. Xamar meel kale lagama adeegto.
Ay soo dhawaada. Haddaa caawinaad u baahataan, gacantiina tahay, garabkiina idinla joognaa.
Waa mahadsan tahay. Indha daraan daraan ugu dhacaba waxaad dooqanay wax kalaa kala garan laanay.
Ay haddaa wax kale u baahataan, garabkiina gacmaha noo taaga, waa idinla joognaa.
Waa mahadsan tahay.
Aniga gabadhan guriga nagulama wada qabaayo. Sida ii muuqatan anigaa fudud.
Hal nin inuu idin wada qabo maxaa ugu dhaqmaysaa? Maxaa kaa khaldan? Moqolka ay kugu soo gelaysaa?
Cabaas, aniga ma sidaas ila hadlay?
Arrintan ani hooyadayna kala dhiman marow.
Anigaa rabtaa inaa iskaga hor imaano miya marka?
Guriga hal boqorad ayuu leeyahay, waana adiga. Haddii aad rabto gabar maanta lasoo guursaday inaad guriga ugu tagto, waa ku doqonnimo.
Soo dhawaada Janaa Jewellery.
Waa ku dhownahay abaa, waa aamini la ahay in ay soo wacdeen. Shalaa dalbada isla maanta waa ii diyaariseen dahabkeygii.
Sagal haddaan khaldaneen.
Waa heesaa sii geen.
Si hufan inaan ugu adeegno macaamiisheena waa mudnaanteena koowaad. Mar kale kusoo dhawo Janaa Jewellery.
Wow. Duqdigaaga lama sheegin naagtii dabcigeedii dooqeeda sareeya halkan baa dahabkeeda xaaji loogu diyaarshay.
Aad ayaan u faraxsanahay inaan ka hesho.
Ama baaqiga nagu dhimanaa waa kana.
Thank you. Surprise-ka ugu talagashay xaajigaaga waa kana, waa idin diyaarinay.
Waa waree qurux badanaa.
Laakiin aniga igama qurxana soo maaha.
Waa kana, waa idin diyaariyay dahabkiina. Kaa sambal uu ahaa. Ilimankaagina waa kuwaana. Kusoo dhawaada mar kale Janaa Jewellery. Waan ku faraxsanahay inaa noo doorateen dukaamanka oo idin.
Waa u qalantaan qorxee. Aa ku salaam dumaash.
Waa kaa qaaday.
Kuleel badanaa banaanka ka jiro. Maxaa biyo milis ku keenaayo?
Wayaa biyo ku keenayo?
Maxaa adiga haddaa ii keento maxaa ku jaban?
Waad iskala qaaday wallaahi. Waxaan ku dhihi lahaa qolka 2da mitir ee guriga aan ka leedahay. Hala soo dhaafin neecdaa meeshaan la joogtid.
Gurigan inta.